Waxay u kalifay musharax inaan noqdo baahiyo deegaanadeena ka jira dartood. Waxa weeye aan indhaha laga qarsan karin. Baahiyaha ay ugu waaweyn yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinkii, jidadka. Waxaan u sharaxanahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Ma yihi musharax u sharaxan cid khaasa, ma yihi musharax u sharaxan beel khaasa. Waxaan u sharaxanahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Xasan Cilmi. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2025 aanan ka shaacinayaa oo bulshada ugu bandhigayaa inaan u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, doorashada waqtigeedu dhow yahay ee 2025. Waxaan aaminsanahay in fursaddan ay tahay mid muhiim ah oo uun adeegi karo xirfadayda, aqoontayda, kartidayda iyo waayo aragnimadeyda si aan uga qayb qaato horumarka guud ee ka socda dalka. Waxaan ahaa adeega bulshe muddo ku dhow 10 sano. Waxaan dareemi karaa baahiyaha dhabta ee bulshadu wajahayaan iyo caqabadaha ku hareeraysan ee ku gadaaman. Waxaan ogahay in bulshadaydu ay in badan la tacaalayeen caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin baahiyaha waxbarasho, dhaqaale, caafimaad iyo waxa weeye baahiyo badan oo tabanay. Waxaa la gaadhay waqtigii aan aqoontayda, kartideyda, waayo aragnimadeyda iyo waxa weeye dhallinyarnimadeyda iyo waayo aragnimadeyda aan ugu shaqayn lahaa bulshadeyda iyo caasimadeyda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan culayska saaro sidii wax looga qaban lahaa ee loo heli lahaa deegaan bilic leh, nadiif ah, waddooyin tayo leh, waxbarasho tayo leh iyo caafimaad la isku halayn karo. Waxaanu ognahay in bulshadu waxa weeye ay baahiyo badan tabanayaan. Waxaan u sharaxanahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Ma yihi musharax u sharaxan cid khaasa, ma yihi musharax u sharaxan beel khaasa. Waxaan u sharaxanahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaad igu dooranaysaan karti, aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo iyo dadaal aan kala joogsi lahayn. Waxaan isku ognahay ballanteenu waxay tahay doorashada dhici doonta 2025-ka, 2026-ka. Waxaan isku ognahay doorashada dhici doonta 2026-ka inaynu ballanteenu ay tahay in waxa weeye aad codkiina iyo cududiinaba waxa weeye aad igu helisaan sidaan ugu shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga. Waxay u kalifay musharax inaan noqdo baahiyo deegaanadeena ka jira dartood. Waxa weeye aan indhaha laga qarsan karin. Baahiyaha ay ugu waaweyn yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinkii, jidadka waxa weeye aan ahayn jidad bilaa tayo ah. Waxay u kalifay in waxa weeye aan arkayo isbitaaladeenoo kale in waxa weeye ay u baahan yihiin in la tayeeyo. Dad baad arkaysaa oxygen la'aan u dhimanaya, dad waxaad arkaysaa u dhimanaya waxyaalo wax laga qaban karo. Waxaan rajeynayaa in baahiyaha noqdo mid codka meel dheer u gaarsiiya. Wax kaloo aan intaa ku darayaa dadka danyartaa ee suuqyada ku ganacsada iyo dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba inaan si dhow ula socon doono.
Way dadka deegaankaaga cabsi ma ka qabtaa inaanay markaasi ku codeyn waayaan?
May kama qabo, waan ku kalsoonahay dadka deegaankayga Hargeysa. Waxa weeye musharaxiintii iga horreeyey sanadkii hore 2011, 2021 waxay soo saartay musharaxiin badan oo ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, ay ka mid yihiin Barkhad, oo markaa ku soo baxay codad qeyr xad ah. Anna waxaan filayaa inaan ku soo bixi doono codad aad waxa weeye loo mahadiyo oo badan.
Maxaad kaga duwanaan kartaa murashaxiinta hore?
Musharaxiintii hore waxaan kaga duwanaan karaa inaan waxa weeye caqabadihii ay la kulmeen caqabado ka duwan oo baahiyo maanta haysta deegaanadeenna oo ay ka mid tahay maanta in labadii suuqba ay gubteen oo dadkii danyartaa iyo dadkii waxa weeye inta badan ay la dhibaataysan yihiin xaalado waxa weeye danyar oo doonaysa in laga qabto oo dhaqaalahooda kor loo soo qaado oo laga warhayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.